الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta dadka waxaa la leeyahay Allah, Allah, Allah. Culamada waxay leeyihiin Allah, Allah dadku way ku badatay, bal Ilaahay ha bartaan, Allah subxaanahu wa tacaala ha gartaan oo ha bartaan la leeyahay maanta. Lianna nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay: "Cabdii, tacrifuunii qabla an tacbuduunii." Addoonkaygiiyow, i baro inta aadan ii cibaadaysanin oo aniga aadan i caabudin. Aniga i baro maxaan ahay, awooddeedii intay la eg tahay, raxmaddeedii intay la eg tahay, dadka aan adig maaragta igu caasiya maxaan ku samayn karaa, dadka aniga i caabudo iyo adeeca maxaan siin karaa oo ajar ah, maxaan siin karaa oo nicmo ah, dadka aan barwaaqeeyey oo adduunyada aan isugu dubariday madadaan jeclahaa, kuwa aan adduunyada ka xarimay oo adduunyadaan u diiday oo faqriga aan ku ridayna ma kuwa aan necbahaa? Aniga i garo. Fain lam tacrifuunii fakayfa tacbuduunii. Haddaadan i garanne oo aniga aadan i baranba, sidee igu caabudaysaa, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah cadamadiisa iyo qayb ka mid ah weynidiisa ayaan soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waa aladii idaa qadara cafaa, midka isagoo awood u haya inuu kaa aarguta, isagoo awood u haya inuu wax walba kugu sameeya, cafaa, ku cafinayo waay, oo iska kaa cafinayo, oo iska kaa dhaafayo, oo wixii hore aad u samaysay oo dhan farax ka qaadayo, oo haddana khayr kuugu bedelayo. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waa midka waxaa weeyaan idaa wacda wafa. Ballan hadduu kuu qaado kaagama baxayo Ilaahay, ballantaaduu ku oofinaya. Bal makhluuqu maanta waxaa laga yaabaa dhowr ballan inay kaa qaadaan, haddana ay kaaga baxayaan. Maxaa yeelay ayaga waa makhluuq oo ballanta naftirkeeda ay adiga kuu qaadayaan ayaa laga yaabaa inay ayaga ka burburto. Maxay kuu samayn karaan? Waxba kuuma samayn karaan. Laakiin midka balamaha xaggiisa ay ka yimaadaan, fulimaha balamaha la fuliyo o dhan xaggiisa laga fuliyo, waa Allah subxaanahu wa tacaala, isagaa kuu fulinaya. Idaa wacada wafa. Haddii uu wax kuu ballan qaado wuu ku siinaya, laa yukhlifu lmiicaad, kama baxo ballanta. Wa idaa acdaa, haddii wax uu bixinayan, ma dadkuu la mid yahay Ilaahay? Maya. Azaada calaa muntaha arajaa, intii aad sugaysay oo aad rajaynaysay in ka badanuu ku siinayaa. Adiga wax yara rajaynaysay, $1000 aad weydiisanaysay, dumar aad guursata aad weydiisanaysay, gaari iyo wax lamid aad weydiisanaysay, laakiin Ilaahay azaada calaa muntaha arajaa, waxa aad rajaynayso oo qalbiga aad ku haysato wax ka badan oo Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Walaa yubaalii kam acdaa walaa liman acdaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay haddana ma eegayo, uma aabayeelayo, ma fiirinayo waxa uu bixinayo iyo cidda uu siinayo. Ma reer hebelaad siinaysaa, yaad siinaysaa, waxa aad bixinaysa intay la egyihiin, ma badan yihiin mise way yaryihiin, uma eegayo Ilaahay. Laa yubaalii kam acdaa walaa liman acdaa. Allahu akbar. Ilaahay waxaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah weynidiisa: wain ruficat xaajatun ilaa gayrihi laa yardaa. Dan iyo maaragtay danooyin iyo umuuro adiga aad lahayd haddii cid kale aad u bandhigto oo aan Ilaahay ahayn, oo Ilaahay cid aan ahayn aad umuurtaada u bandhigto, Ilaahay ma raali noqonayo, waa xanaaqaya Ilaahay, qadab iyo xanaaq ayaa xaggiisii kaaga imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed, walaalayaal, waxaa la raadinaya oo maaragtay la doonayaa oo maaragtay dadku ay raadinayaan waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo. Ilaahay oo kaa raali noqdona waa waxa dadka oo dhan ay u nool yihiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo. Weynidiisa waxaa ka mid ah Ilaahay walaa yudayicu man laada bihi waltaja. Mid Ilaahay cuskaday oo magan galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibay, Ilaahay ma dayacayo. Bal yuqniihi can alwasaa'ili waashufacaa, kuwa kaleeto oo wasiilada iyo kuwa kaleeto oo gargaar la weydiiyo ayuu Ilaahay ka deeqayaa subxaanahu wa tacaala. Isaga keligiisa ku filan. Rabbiga aan rabno inaan caabudno, Rabbiga aan rabno inaan baranno, waa Rabbigay, waa Allahna khalqay weeyaan. Khaaliqa xaqiiqada ah waa isaga keligiisaa wax abuura, keligiisaa wax arsaaqa, keligiisaa wax milkiya, keligiisaa wax ilaaliya. Wax ka soo haray oo dhan intaa cagsigooday noqonayaan. Hadduu Rabbulcaalamiinka khaaliq ahaa, waxa ka soo haray waxay noqonayaan makhluuqiin. Hadduu Rabbulcaalamiinka Maalik ahaa, waxa ka soo haray waxay noqonayaan mamluukiin.
Haddii Rabbulcaalamiinka uu ahaa raasiq, waxa ka soo haray waxay noqonayaan marsuuqiin. Haddii Rabbulcaalamiinka uu ahaa xaafid, waxa ka soo harayna maxfuudiin ay noqonayaan. Walaalayaal, dhammaan waa baahanayaal. Ilahay Qur-aanku ku leeyahay, wuxuu leeyahy Ilaahay: "Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah." Kulli baahanayaalaa tihiin, Rabbilcaalamiinka u baahan tihiin, laakiin isaga waa idinka kaaftoomaa. Waxaa haddana leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisa inay nagu siyaado haddii aan rabno, waa inaan soo dhignaa Ilaahay. Waa kee? Wahuwa aladii adalla aljabaabirata wa ahlakahum. Kan jabaabirada iyo kuwa kibirka isbada, kuwa maaragtaaye weynida isbada, waa Allaha halaaga waay, waa Allaha dulleeyo. Ya ayagoo maaragtaaye wahum maaragtay iyagoo macigooda ila jirkooda u yahay asbaabulciza, yaa Namruud oo kale, asbaabulciza, ciidan iyo maaragtaa hub iyo maaragtaa sharaf asagoo isbidaayo ayaa Ilaahay kaneeco yar uu ku halaagay, uu duleeyay. Ilaahay cizo isku malay inuu ku jiro, laakiin Ilaahay waa halaagay subxaanahu watacaala. Wahuwa aladii acaza alambiyaa maca asbaabi dilla. Ilaahayna ambiyada iyo rususha iyo ahlullaahiga kor ayuu u qaadaa oo u ciseeyaa, weli ayagoo la dulaysanaya. Nabi Ibraahim dabaa lagu riday, waa la qaabiyey, waa la xirxiray. Haddana intaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu ugu nicmeeyey, meeshuu ugu raaxeeyey. Waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala, inkastoo aad Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cuskanaashihiisa iyo ku tiirsashadiisa aad ku jirto, umuurtaadana aad u bandhigaysa Ilaahay oo aad leedahay: "Wa ufawidu amrii ila Allah", amarkayga umuurtaydoo dhan Ilaahay asaa u dhiibay subxaanahu watacaala. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay asaan tala saaranaya, Ilaahay kuma khasaarinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana kuma hoogaysid. Waxaa la rabaa dhammaanteena Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisii qalbigeena ay degto.